Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inuu ka gaabiyey kala dirista golayaasha deegaanka Somaliland, oo uu sheegay in ay muddo dhaafeen, islamarkaana muddo xiloodkoodu uu ku eekaa 29-ka Maaj ee sanadkan. Mudane Ramaax waxauu madaxweyne Biixi ku eedeeyey in aanu fulin ballanqaadkii ololaha ee ku saabsanaa sarreynta sharciga, balse sharcigii maanta halkii ugu hooseysay uu marayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID oo Sabtida 30-ka Maaja kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe xisbiga ayaa sheegay in maanta laga bilaabo ka xisbi ahaan aanay u aqoonsanayn golayaasha laga soo doortay 23-ka degma doorasho ee Somaliland kuwo sharciya, maadaama oo buu yidhi ay hab sharci darro ah ugu sii fadhiyaan xafiisyada. Xogaye Ramaax waxa uu xusay in madaxweynaha ay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka sugayeen warqada kala dirista golayaasha deegaanka, balse aanay taasi dhicin. Waxaanu fariin u diray bulshada Somaliland.
Aanu sheegaynaa waa khayru sharci. Qoraal kasta oo maanta ka soo baxa dowladaha hoose waxa iyaduna la mid noqonayso xaaraana inay qaadaan hanti ummadi leedahay, inay qaadaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu sheegaynaa in aanay wax xidhiidha la samaynin dhammaan dowladaha hoose ooynu ognahay maanta halkay dadka ka taagan yihiin.
Xogayaha arrimaha gudaha UCID waxa uu sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta talada dalka, waxaanuu fariin u diray mudane Ramaaxa bulshada Somaliland.
Somaliland ee dalkooda u hanka weyn leh in xukuumaddaadu ay ku soo noqoto sharciga dalka, sharciga dalka u yaalla inaad ku soo noqoto sidii aad ballan qaaday inaad ku hogaamiso ummadda sharcigii, waanaanu kaaga fadhinaa. Haddaad qaadan weydana waabaad qaadan weydo, markhaatigeedii waan haynaaye. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inay ka tashadaan xukuumadda maanta jirta iyo hoggaankeedaba.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.